Calasow dowladda Soomaaliya waxba kama aha. Waa ninkaas qolka jooga ee falanqeeyaha ah ee dumarka ka sheekeeya ee caruuraha la googoosta ee meeshan iska hadla. Cod kaloo waxaan dhegaystay maalin dhaweyd anoo qolkiisa hoos marayn cabaar dhegaysanaya, islaan halka noogu timid oo shariifadahayd, isagoo leh, "Haa, gabadhu cid male, ciirsi male, waa inaan u kacanaa." Qolkiisa saarad way ka baxday muudka. Waxay tiri, "Annaga naguma odhan kartid cid male, gabadha iyadu cid bay leedahay." Annagoo shariifaan oo hadlayn horta jacdaasaa lagu dhajiyey. Daari Calasow waa ninka aan meel la matelin, dowladna shaqo ku lahayn, dadkana wuu caayaa. Gabadhan keliya maaha caydeeda, gabdhahoo dhan buu caaya. Ta uurka haddaan usoo noqdo uu sheegayo, horta ninka dumarka caaya isaga u daran tahay oo ku qiimo dhaca. Uurkan hadday yeelato dee waa naagoo naagaha uur waa loo yeelaa, nin qabaana u yeela naagaha uur. Gabadh yarna lama caayo oo shabad ah. Hadday uurka uu ku caayay, hadday uur leedahayba wax dhibaato ah male. Gabadh uur way yeelan kartaa, dumarku inay uur yeeshaan baa loogu talagalay, Ilaahay baa u sameeyey, wax caya maaha. Gabadh yaroo meel taaganoo cidna hiil ugama baahnee, gabadhan dadkoodii baa garab taagan. Hiilkuna ma aha inay maaragtay social mediaha laga nacnacleeyo dumarka yan iyo annagaa ka nacnacley, laakiin rag baa u hadlaya, rag baa u socda, rag baa loo yaro u qabanaya, rag baa u dadaalaya. Gabadh cidlo taagan maaha, waa gabadh garab iyo gaashaanba haysata oo dadkoodii u taagan yahay oo loo yar loo qabtay oo jeelkiina wax walba dadkoodii baa u taagan oo u hadlayo, u socda oo meel walba u ordayo oo u socda oo maaragtay u jooga. Maaha qof cidlo taagan oo u baahan in dad kale u hadlaan ma aha. Daahirna dowladda waxna kama qaban karo, waxna kama aha, shaqana kuma leh. Waa qofka weyn ee waayeelka shicibka ah. Annagana dhibaato gooni uu noo geystay ma jirto. Qof annagaana nagamuuna xidhin, dhibna noomuusan geysan. Xitaa dadku caaya inta badan annagu kuma jirno, shaqana iskuma lihin. Daahir waa ninkaa falanqeeya meeshaas marba reer Soomaaliyeed iyo qabiil Soomaaliyeed korka ka saarane caayaya. Wax macnaa uu leeyahayna ma jirto. Gabadhanna ciday hiil uga baahan tahay baan jirin, iska yar cid maaragtay sharciga ka xadgudbi kartaana ma jirto. Wiilka Shariif Ceeryaame ee la xidhayna kolley sharciga dowlad buu ag yaalaa, iyo wiilkaas wiil kalena ma xidhna. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan wax dowlad u yaala, uurna in laysku caayaba. Haddayba uur yeelan lahayd, anigu ma aqaan, ma hubo, mana u malaynaya, laakiin qof dumara uur yeelatayna wax lagu caaya ma aha. Hiilla cid ugama baahna, hoona cid ugama baahna. Rag beerku madow yahay, rag aan gabban, ragaan geerida iyo noloshaba kala jeclayn, Soomaali Maxamed oo dhanna ay taqaano ayay walaala gabadhani ka dhalatay. Dadkoodii baa u hadlaya. Gabadha kalena dadkoodii hadday u hadlayan iyaday jirtaa. Gabadha ooyeysa, gabadha xidhan, gabadha layaan laygeynin maxkamadda, gabadha shuutaha layga baajiyo, waa gabadha walaale Luusina la dhaho. Marka gabadhan habi hadduu Daahir Calasow caayay, weligiiba walaale dumarka wuu caayi jiray. Cimrigii caanbu wuxuu ku ahaa dumarka Soomaaliyeed inuu cawradooda iyo ceebtooda iyo inuu kala dhigdhigo, kuwuu ka oohinayey, kuwuu wixii loogeyd ku dhigayey. Tan wuxuuba yiri nin bay uuru leedahay, kuwu wax yaalo ka daran ku sameynayay. Ceebtiisa mehe, waa caadadiisa walaale. Gabadhan uur ma leh, ninna ma qabo. Dhalinyaradan social media taagtaagana wax way isla duubaan. Ninkaana reerihiisa iyo dadkiisa baa ku shaqa leh. Gabadha hadda xidhanna waa Luusiina iyo gabadhii la socotay. Sharci iyo dowladdan waddanka ka jirta iyo kala dambayn, wax is haysta iyo wax qabiiloo isku jabayana ma jirto. Nin kasta ay walaala dantiisu u socdaa, nin kasta ay dantiisu u hadlayaa. Gabadhan dadkoodii baa u hadlaya. Gabadh cidlo taalla iyo gabadh dayacan iyo gabadh meel ku silcaysa midna iyo gabadh dayacan iyo gabadh la rafaadiyey mid la rafaadin karo ma ahayn. Magaalada Muqdisho gabadh ku dhalatay, 2,400,000 oo qof oo Soomaaliya ku xidhan tahay. Hawiyaha la sheegaya kala baroo baryada la socdaan, deegaankay ku dhalatay joogta, hooyadeed iyo aabeed isku guursadeen, deegaan ah. Hadday garab u baahatina dadkoodi garab taagan weeye. Gabadh rafaadsan ma waad arki lahayd walaalle, iyadoo la ooyayo, iyadoo laleeyahay qaadhaa noo ururiya, meeday gabadhiban wuxuu rabnaa hoogay baad arki lahayd. Shib iyo muudkaa la galay. Gabadhan mid dad u baahan iyo mid baaba'aysa iyo mid la rafaadiye midna maaha. Naag suuqeedaa maraysa, xayeysiimo ku jirta, dhulkaa socsocotayo, 2.5 milyan Soomaaliya ku xidhan, iskana afkaabnaydo, danteeda wadatay bay ahayd. Haddana dadkoodii baa walaala garab taagan, loo yaro u socda. Tan aad daartay ee Daahir Calasow uu leeyahay gabadhan uur bay leedahayna, cay hadday noqon lahayd uur.
Uur cay maaha dumarku uur, iyada uurba male, laakiin dumarku inay uur yeeshaan, in la guursado, inay wax dhalaan waa wax Ilaahay u abuuray. Daahir aabaheed maaha, hooyadeed maaha, lagama doonin. Ta kale, cayda dumarka Soomaaliyeed iyada aad ba umuusan cayno, kuwa kaluu ka badiyo, ceeb ula fadhiya, weligiibu naagaha caayey. Taxamar iyo dowladda waxba kama aha walaale. Wadanku sharci buu leeyahay, dad baa xafiisyada fadhiya. Hadda ka hor, 6 bilood ka hor, youtuberadii Xamar joogay oo dhan oo weliba beesha Hawiye u badnaa waa tii jeelka la wada dhigay, waa tii sawiradooda lasoo qarxiyey, waa tii 6 bilood, 7 bilood lagu xukumay, kuwii soo baxay. Marka qofkii wax yar lagu qabtaba oo maaragtay mudmadow soo galaba, dowladdu way qabanaysaa. Sharci iyo kala dambeyna wadanka jira, qof lagu xadgudbi kara ma jirto. Soomaaliya geeridu way iska jirtaa, laaluushku iska jira, laakiin gabadhan gabadh dayacan iyo gabadh dad u baahan iyo gabadh in loo hadlo u baahan midna maaja. Already mar horaa looyarkeedii reerkooda u qabtay, mar horaa danteedoo dhan la gaadhay, mar hore wax walba loo qabtay. Warka jiroo dhanna dadku waa ka wada dharagsan yahay. Wax hadda waxeedu cusub yahayna ma aha. Qofka xidhana dadkoo dhan waa ogyahay, dadka la soo daayay dadkoo dhan waa ogyahay. Qof la rafaadiyey baan jirin, qof la handadi karaan jirin, qof la dhibaateyn karaan jirin, qof wax lagu samayn karaan jirin, gabadhan dhibaato haysataan jirin. Gabadhan kalena waxaan u malaynayaa inuu dadkoodii u hadlayo. Tanna Habina dadkoodii baa garab taagan, hiil iyo hoob cid ay uga baahan tahay ma jirto. Daahir Calasowna codkiisi maalin horuu ahaa, Asad baan la hadli lahaa, madaxweynahan raba inaan la hadlo, waxaan damcaynaan, haddana waan xishooday, waxaan siri waxaa madaxweynaha gelinin baq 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 baq. Waxaas walaale wuxuu ka qaban kara ma jirto. Waa kii wiilasha yaryarka ahee heesaha heesaya wadanka dhan ay uga carareen, ilaa Baabajey, ciyaal suuqin intuu ku hubeeyey, ilaa iyo Sharma Boy, Nimco Joker, gabadhii Sundus, imise qof buu caydhsanayay. Tan maba caydhsana, uur bay leedahayoo nin baa uur u yeelay buu yidhi. Uurkuna waa iska caadi, mana jiraba gabadhan uur male, ninkaana weli isma guursan. Adaaba wacay oo yidhi war ma qabtaa gabadha? Ku yidhi maya. Gabadhan ma la rafaadiyey? Maya. Naag xayeysiinteeda iyo waxeedaas iyo meelo marmarkeeda iyo suuq joog oo dhulkeeda ka shaqaysanaysa ku nool oo 2.5 malyan ummad Soomaaliyeed ku nool yihiin, cidna ay u baahan tahay waxa rafaadiyana midna ma jiro iyo wax dhibaato ay qabto. Xariggana dowlad bay hoos joogaan labadooduba, sharcigaasaa la geynaya. Waxaa igu maqaalo ah oo caawa gelinkii dambe anigu aan maqlayay, intaana qolka aadan soo furin saa galabta, waxaan maqlayay shuutaaba arrinta laysula gudbinayo maxkamadda weyn ee darajada koowaad bay gabdhahan isla tegayaan. Wadankuna sharci buu leeyahay. Gabadh la rafaadiyey baan jirin, gabadh dhibaata haysataan jirin, gabadh dayacan baan jirin, gabadh xidhan baan jirin, gabadh hoog iyo ba ku dhacay baan jirin, cid rafaadisay baan jirin. Dee walaala, dad aan waxba nagu samaynin oo dhibaataba aanay jirinna walaala lama caayi karo, lamana qabsan karo. Gabadha la dagaalantay shirqooshay Hawiye mahayna, Shariif Shariifi dhashay bay ahayd. Haye, dadka hadda isdacweynayaan Hawiye maha, shaqana kuma leh, waa Shariif Shariifi dhashay. Haye, Daahir Calasow Hawiye ma matala? Maya. Cid kasta wuu caayaa, Hawiyena isaga loo saarin maayo. Gabadhibaa uurle hadduu yirina, weliba isagoo isdhuudhuubaya oo waa dhillo aan dhihin oo waa kaalaxadaan dhihin oo waan kireeya aan dhihin, hadduu isagoo isdhuudhuubaya yirina, walaala uurkana wuu iska soo bixi doonaa. Uur 5 bilood ma qarsoomo. Qofkii uurka u yeelana wuu soo bixi doonaa, isaguna shaqo kuma leh. Aabaheeda iyada ka yar, isaga ka yar baa jooga. Gabadhana cid gabadh u baahan walaale ma aha. Gabadha dhibka u geysatay iyadana sharciga ayay isla marayaan. Aniguna naag weligay jabra waad qolkaaga inaan ka difaaci jiray ee waxaan ku yidhi cod uu soo duuba uu leeyahay Luusinaan lacag ka bixinaya ma kuu daaraa keliyaan idhi, shaqaanan ku lahayn wiilkaa yarkaa, weligay baana maagin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, qof kastaayba walaale, qof kastaayba wuxuu doono, gabadhan warkeeda waa la hayaa, xogteeda waa la hayaa, looyarkeeda waa la hayaa, xaalkay ku sugan tahay waa la hayaa. Cid dhibaataynaysaa ma jirto. Habeenkii in la dilaa la rabay, dilkii wuu baaqday. Qof kasta Dhulbahantahay waa ogyahay. Gabadh dad u baahan ma aha, gabadh deegaan u baahan ma aha, gabadh cidla joogta ma, gabadh magaaladay ku dhalatay gurigoodii dhex fadhida oon Xamar cidi ka xigsanaynin oo looyarkeedina haysata, dhaqaalaheedina haysata. Shariif Ceeryaamana wixii lagu qabsaday fiidyoyadan uu duubduubaye uu dadkii istuu qolkii xafiiskii hawsha ka socotay galay uu idhidgareeyay, dadka uu diray baa lagu haystaa, waana sharci dowladtaas. Wuuna iska soo baxaya isaga laftirkiisu. Waa kii Xamar jooga intii loogay socday. Wax qabiil lagu caydhsanaya iyo wax lagu dhibaataynaya midna walaala ma jirto. Gabadhan Shariifad lagu sheegaya Luusinana iyo I don't care hadday isbadbaadinayso, haddii la xidhayo, haddii maaragtay wax lagu samaynayo, iyada jirta. Dowlad baa gacanta ku haysa, waana dambiile. Anaa runta kuu sheega, waa dambiile, way xidhan tahay. Gabadhii ay wadatay iyada iyo nimankii la socdayba way xidhan yihiin.
Shariifna waxaa lagu qabtay cajalada uu soo diray baa layidhi, arrigoon arrintii dhammaynin waa aad u gudbisay. Laakiin wax qabiil lagu caydhsanayo laleeyahay Dhulbahantaan baacsanayo, Dhulbahantaan qabsanaynaa iyo kanaan caydhsanaynaa iyo Xamar bay u talisaa iyo Hawiye iyadu tahay iyo waxba kuma jiraan. Waxaas waa been, shaqo kuma jiraan. Gabadhan shaqadeeda waa u socotaa. Gabadh cid u baahanna maaha, gabadh rabbi leh, rag leh, deegaan leh, dal leh, dal iyo dibadba la joogo, lacagtu saa u daadanayso, looyaraduu dambeeye la qabanayo. Dhulbahantoo dhan wegi mee qolka soo qabsadana sheegaan runta. Way waxay isaga wada bareega u galeen, wax walba ogyihiin walaale. Marka meesha sheekada lagu sheegay maaha. Daahirna codkan waa ayaan hore, codkan maalmihii hore waxay uu lahaa hawr bay leedahay gabadh, uur bay mar wuu isqabanayaa, gabdha inaan dhex gala ma rabo. Waa huuhaa, waa huuhaa. Shariiftina waxay dheheen bannaankaa naga mar, adaaba gabadha godka nooga riday, saasayba dheheenba. Gabadhanna walaale waxay kala yihiinna waa laba naagood oo social media ku jiray oo reer Xamar isla ahaa, laakiin waxay gabadhan Xamar ka tahay iyo waxay ka qaban karto iyo waxay dad god ku ridaysa iyo daday laynaysa meeyadii baa gacan ku gabbada. Maxkamadda Shuute bayna hadda u socdaan. Waa iska huuhaa, waxani waa been. Gabadh la silciyey iyo gabadh rafaada iyo gabadh Hawiya dilaya iyo wax annaga iyo Hawiye naga dhexeeyo dagaala iyo waxaasu ma jiraan. Annaga iyo Hawiye hadda waqti xaadirkan markaan runta kuu sheego heshiis weyn baanu.
Fir ilaah ku dhariyo qofka bini'aadamka markuu hadlayo sidii qofka inuu hadlayo weeyaan. Xabad baa lagu hayaa. Iyagu way hadlan social mediahan. Dadka ugu afdheer waa dadka qofkiisa u dooda. Qofka hadduusan social media qofkiisa uusan uga dooda. Hadda ana qolkayga habeenka aan doodayay, wallahi been ku sheega, oo aan u doodaya ninka yaqaan, maxaa isku nahay? Wiyii Daarad baa kala nahay. Anaa u doodayo, isla markii waa lasoo wacay. Ciidina wuu ciidaya, la soo daynaa la dhahay. Isla markii waa lasoo wacay. Firi, laakiin qofka qofkiisa hadduu jilicsan yahay, asaga uusan u doodin, firi, dadka hoos joogana waxay arkayaan qofkiisa inuu jilicsan yahay uusan u doodi karin. Social media cid walba iyo dowladda dhegeysta. Hataa laba gabdhood oo isfeeray oo isdilay oo isdhibaatay hadday yihiin, waxbay ahaan lahayd. Ma ahan laba gabdhood oo isfeeray oo isdilay, ma ahan. Meesha waa gabar inta soo kaxaystay hub iyo ciidan soo kaxaystay iyo rag soo kaxaystay, gabar soo weerartay weeyaan. Marka hala kala saaro, waa laba qof, laba gabdhood oo mataqaanaa isfeertay iyo hala kala saaro wixii meesha ka yimaaday oo lagu soo weeraray gabadhan. Waa ciyaar Xamar, waa ciyaar Xamar. War ciyaar Xamar, Xamar qof walbaa ku dhalan karaa. Hawiya waxaa ku Hawiya, Daarood, Isaaq, Surre, waxaasa ku war Surre horta iga raalli ahaada. Hadday ninka ma uusan ahayn Surre, qabiilka kale uu ahay, iga raalli ahaada kashka Surre, iga raalli ahaada. Cid walbaa ku dhalan karta, laakiin adiga qofkaadi ma u doodi kardhaa? Ma u hadli kartaa? Sida qofkii ma ugu doodi kartaa? Sida gabdhaha Hawiye u doobinayaan oo gabadhooda ugu doodayaan ma ugu doodi kartaa? Sida gabadhaas hadda ma jarteen oo aniga ilaa dartee u hadlaysay oo gabadha ugu doodayso ma ugu hadli kardhaa? Adoo leefleef bilaabin, adigoo waxba ka hadlin, qofkaadi ma u doodi kardhaa? Qofka fikir markuu yahay waa inuu qofkiisa u doodi karo, waa inuu qofkiisa u hadli karo. Laakiin hadduu intaas samayn karin, TikTok intuu qabto koraas kaa dhaliyo gebigiisa TikTok iskaa baxo. Dadka aleflefis adimaa dhashay waa maya. Haye, waxaa kuu soo haray walaalle arrinta kale jira. Haddaba ku sheegaya meeshaan qof kastoo dowladda federaalka hoosta, qof adi aqoonsi geli ku siiyey oo ku hiiliyey oo wax kuu qabta mala. Dadka aleflefis ummadda federaalka gobollada ah ayaa kamid tahay. Qof wax kaa qaadan kara ma jiro, laakiin qofkaadi waa inaa u hadli karta. Haye, haddaa qofkaadi u hadli weyday, soo maahan dee in adeer meel walba lagu ruqaansanayaa. Qofka ku hadlay oo dadkaada haddaa dhahdid anuu i caaya, anuu afrikaadaya, gabadhayna ayuu caayaya. Hadda gabadha aniga wax kastoo aan dhahayo, waxaasaa lagu sameeyey, lagu sameeyey aan dhahayo, oo aniga kiseeb aan oranayo, dhiirigelin dadka aan dhiirigelinayo inuu gabadha u doodaan, uma doodi karaanin. Leef leef kale bilaabeen. Aqliga qofka bini'aadanka waa inuu shaqeeyo. Lucina qofta la yiraahdo rumaal rabaa mise been? Dowladda haddaysan garab ku haysan intaa ma ay soo gaarteen. Heshiiskay qaadan lahayd kow. Wallahi been kuu sheegi maayo, kulli kumitiga igu soo qora. Heshiiskay qaadan lahayd kow, number one, haddaysan garab aysan haysan iyada weeyaan. Okay, maantay meeshay ku jidho, hataa aniga inay xiran tahay, hataa xabsi kuma jidho. Waa gabar taleefon haysata, qofkay doonto lacag ka dhah, saaxiibadeed u imaan karaan, waxay doonto sheegi ka dhah, leef dadka oo mataqaanaa leefkooda soo geli karta, soo qabsan karta iyadoo hadlin. Waa qof ay xabsi lama dhaho taasoo kale. Taasoo kale xabsi lama yidhaahdo, mawa ahanbo, kama waqasnabo. Qofti iyada ciidanka soo kaxaysta maahan. Haddaysan dowladda garab aysan ku lahayn, intaa gabadhaa Luusiina ma aysan samaysan.
Gabadhii Happy ahayd dadka u doodayene waa la dhibaataynaya, waa la xiraya. Kuwa social media uga hadlaane carab weyn way taagayaan, si fiican uma hadli karaan oo gabadhooda uma doodi karaan. Qofka qofkiisa waa inuu u doodo. Hadduusan u doodin, I don't like that. Adduunka waxba kama aha. Social mediahan waa meesha maanta madaxweynaha haddii la dooranayo, haddii qof dhibaato loo geysto, haddii qof la dhibaateeyo, haddii qof la kufsado, haddii qof waxyaala xun lagu dhaco fal ah, haddii qof la dilo, social media qofka keli waa meeshuu uga cilbixi karo, waa codkiisa meel fog ka gaari karo weeyaan. Intaa hadduusan samayn karin, qofkiisa waxba uma qaban karo.
Wax xidhan qalasmaana ma xidhna, Ibrana ma xidhna. Saddex wiil baa halkaa yimi, saddexdii wiilba waa joogaan, hotel bay degayiin.
Anaa la hadlay, ma xirno, anaa la hadlay be.
Kaadi hataa walaal.
Aa, ku soco.
Maxaad la hadlaysaa?
Ma xirno.
Anigaaba hadda la hadlay, waa layna maqlayaa, isu kaadiyo muudka ii daa.
Ee wuu xirayaa ku dhahay, ma xirnaan ku leeyahay aniga ninka xiran waa wiilka kale.
Anaa huba. Ma xidhna Wiilka Eryama.
Ninka xiran waxaa waa Shariifka dee.
Shariifka waa la sii daaya, waa kii jectigaya iyagu hadda ay
No, lama sii dayn naga. Haddii la sii daayey oo ala hadashay markiis aysid hadda waa anagoo markhaati kaa meesha, wallaahi oo bilaahi oo tala la sii daayey.
War iska War horta ii kaadi.
Anaa iyaga la hadlaan ku leeyahay aniga.
Waana la sii daayey. Dagaaluu galay baan jirin, wax kaloo lagu xidhay baan jirin. Qofka shaksigaana waa la xidhi karaa intuu dembi hadduu galo, waa la xidhi karaa. Taasi waa taa. Gabadhaani gabadhaan bay damacday inay shirqoosho rag usoo kaxaysata. Waa la kufsaday iyo gabadhiinni baa la fuulay iyo Dhulbahanta gabadhiisi baa la fuulay iyo ninkii caydaa iyo ceebtaa dhigaa isagay u taallaa. Meeshaana waa bare bulsho, annaguma caytamayno, tan la saaranna caymayno, taana caymayno. Gabadhayadii Ilaahay ma ka badbaadiyey? Haa, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Wixii la rabay in lagu sameeyaba Ilaahay baa ka badbaadiyey, Rabbi samaawaad baa ka badbaadiyey. Gabadhan yare meesha taagani ma qaldan tahay oo jiri ma tahay oo ciyaala suuq ma tahay? Haa, horey waxaan u samayn jirto gabdho badan ku samaysa oo la og yahay oo magaalada Xamar laga wada ogyahay. Maxaa annaga iyo Hawiye iskaga kacaya xire garaafe? Hawiyahan maxaa meesha keenay? Ma jeerteense? Maxaa annaga ma jeerteen? Annaga ma dhib uu noo geystay? Mase waxbaanu ka tirsanaynaa? Mase gabadha iyaday dhibaateeyeen? Maxaa horta dadkan qabiilooyinka la isugu soo xoqaya? Gabadhani Hawiye maaha. Haddii Hawiye laga hadlaayo, ninkii la socday Habi la socday ee Sumeeye Qurux wiilka maxay ta ii sheegay la sheekaystaa wiil Hawiye ah buu ahaa. Dir haddii laga hadlayana Kashkana Dir buu ahaa. Xaggana waxaa lalahaa kuwa Daarood ahaa la socda. Dadkani maxay ahaayeen? Dad tiktokara ah. Ma qabiil bay matalaan? Maya. Hawiye haddaanu kala xidhanayno oo aanu shahaadada kala xidhanayno, dee waxa weeye waa isballansanaynaa, iskayaanu isu ballansanaynaa. Laakiin wax garta lagaaga helayaaba waxay tahay, war annagu Hawiyaanu la dhahay, gabadhani Hawiye maahane. Ilaa gabadh waliba taageeray wadataa. Gabadh waliba waxay wadataa dhowr milyan, Habi 3 milyan bay wadataa, gabadhani waxay wadataa 1.5 milyan. Daarood bay wadataa, Hawiyay wadataa, Dir bay wadataa, 0.5 bay wadataa, Habina intoo kale wadataa. Kuwa Daarood ahaa Luusiyaano difaaciyo oo maxay ta ii sheegay daba hashhash lahaa, Habina kuwa Hawiye iyo Diraba daba hashhash leh. Marka ma khaladka labadan gabdhood galeen ayaa layaa horta, mase waxaa la yidhi ma ciddi hoosteed baa lagaa hayaa, mise ciil sokeeyaa ku haya? Annaga maxkamad baa arrinkii gabadha iyadu ku jiraa. Haddii looyarna loo kaga adkaado, dhaliil baan leenahay oo aan gabadha iyada looyar u qaban weyno. Gabadha iyada looyar baan u qabsanaynaa. Se Xamar ha ka qaxdo, Xamar ha ka tagto, Xamar ha ka yeesho, Xamar ha ka kama tegayso, way ku dhalata. Ayada iska daaya, aabaheed baa ku dhashay. Naag TikTok intay iska soo fadhiisatay cabawaday oo baadiye intay ka timi iyadoo caga saqafa leh Xamar soo gashay, Habi kama sheegan karto ciday doontaba ha ahaatee. Habi aabaheed, xuduntii aabaheedaa ku duugan. Gurigii aabaheed iyo hooyadeed bay joogtaa. Hooyadeed baa garab taagan oo aabaheed baa garab taagan. Adeeradoodoo Ilaahay hanti siiyey baa dhinac taagan. Habi reer saboola kamay dhalan. Looyar looma waayin, garbaheedaan taaganna. Waxaan leenahay hadda maalintaanu wax ka weyno, dowladii annaga isugu kaya jirtaa. Raggii ma noo xidhan yahay? Waa noo xidhan yahay. Gabadhii ma noo xidhan tahay? Way noo xidhan tahay. Gabadhayadii saaka Nairobi joogtaa, waa xor, meeshay rabtay maraysaa.
Markee lawyer bay
See Nairobi ku joogtaa? Maxkamada u socotabe, qof maxkamada u socota see Nairobi ku jooga?
Ama ha u socota ama ha iska daysee, lawyer bay haysataa, Nairobi joogtaa, wayna noqonaysaa.
Way See qof maxkamadda asaga u socoto suu Nairobi ku joogi karaa? Bal asxaabay, bal noo soo qora.
Wuxuu u joogayaa lawyerkeeda, haa, lawyerkeeda ayaa mas-uulka oo matalaya oo adeeradeeda
Lawyerkeeda matalaayo.
Habta mujiga Nairobi ma joogtee, wallahi si jooga waa
matalaya oo saxeexay. Iikaadi, bal iikaadi, adiga wacda lahadhihina annagaa ku tusayne. Fiiri, waa wuu qofku wuu tegi karaa halkan. Anigu maxkamad haddaan ku leeyahay Maraykanka, maxkamadda lawyerkayga matalaya, fasaxba maxkamadda waraaq bay isiinaysaa, waan soo danaysan karaa, waa soo noqon karaa. Maaha qofku bannaanka hadduu joogo, markuu xidhan yahay ma bixi karo, laakiin hadduu bannaanku qofka joogo, lawyerkiisaa matalaya. Waxa weeye ama wiig ama 2 wiig waad soo noqon kartaa, danahaagaad soo qabsanaysaa, barti maalinta ballantana waa soo istaagaysaa. Horta taas waa taa. Annaga ciddii noo baahan ee meeg noogu baahan ee meeg iyaga u baahan, diyaar baanu una, annagaa isballansanayna. Laakiin annaga waxba nalooma yeedhiyo, dad wax loo yeedhiyo ma nihin. Maxaa annaga Hawiye oo dhan iyo Soomaali oo dhan iyo Majeerteen iyo ummad Ilaahay, maxaa annaga dadkan annaga ma dhibaatay noo geysteen? Dadkii dhibaatada noo geystay annaga jeel bay noogu jiraan. Hawiye hadduu soo wada raaco oo Dir soo raacdo, heedhe, annagu annagaa isnaqaana, madaxa iyagaasi waa adag iyo Dhulbahantaa nala dhahaa. Fartaanu qoraynana annagaa qoranna, in lalooma yeedhiyo waa taa. Gabadh baad shida, gabadh waa TikToker, qolada fareenka aan la ahay weeye. Ayadiyo Saynab Jiiji ma aragti ay leeyihiin bay soo gudbiyaan labadaa gabdhood, mise dadka xantooda bay soo gudbiyaan? Horta qof wuxuu ku hadlay miyay soo gudbiyaan gabdhahaasi, mise ayagaa wax life ah oo noloshooda ah oo soo fariista sa adigu qolkan usoo furatay oo aad maanta u hadlayso ood balaaqadaada adigu u dhiibanaysa miyay gabdhahaasi u dhiibtaan, mise dadka xantooday soo gudbiyaan? Annaga qof meel ka hadlay oo gabadh meel ka hadashay male. Annaga reerka noo baahan maykaraan leenahay, tiktokaraan leenahay, annagu afkayagaanu isku difaacaynaa. Soomaali cid aan waxba naga gelin oo dad aan waxbaba naga gelin oon waxba noo geysan ma raadsanayna. Annagu wixii annagana rabana ready baanu u nahay, ready baanu u nahay. Wixii annaga noo baahan ee noo baahan inay annaga nala googoostaan oo nala jeexjeexdaan, dhulka meeshaanu ka degno iyo codkayaga iyo balaaqadayadaba waa ku ciilbaxnaa. Nalooma hadlo, afgaroocna ma nihin. Dadkii murtida laga soo gaadhay ee gabayga laga soo gaadhay ee suugaanta laga soo gaadhay ee geesinimada laga soo gaadhay ee dagaalka laga soo gaadhay asalkiisii baanu nahay. Markaanu aanu Soomaalidu ay jilib jilib loo kala baxo. Marka waxaan la yaabanahay ilaa hadda sheekadu meel aanay oolin marka la dhigo ee inta la qaado la dhigo ee lagaa dhigo adiga qofaan isna difaaci karin, isna yeeli karin, boqolaal.